Xasanaadkiina Ilaahay jannada u mahadsanti.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Cabdiwaasac Maxamed Jaamac oo dadka badankiisa u garan og yihiin Khum Kham, oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haystay, taasi oo lagaga hadlayey inuu cadaalad darro ka tirsanayo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, balse maanta lasoo afmeeray. Ugu horreyn, Khum, telefishinka Bulsho kusoo dhawow. Bal ka waran dareenkaaga maadaama maanta lasoo afjaray cadaalad darradii aad ka tirsanaysay Wasaaradda Warfaafinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wallahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhammaan shacabkii ka qayb qaatay arrinkayga. Wallaahi inaanan farxaddeed ma soo koobi karo, sababtoo ah walaaladay dadkii sida wanaagsan iigu gurmaday ee geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay si aan cadaalad u heli lahaa, waxayga u heli lahaa. Aad iyo aad baan walaal u mahadsantihiin. Social mediaha kaga qayb qaatay, si kale kaga qayb qaatay, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dunida meel kastay ka joogaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bulsha TV-na waan u mahadnaqayaa, warbaahinta dhammaan, warbaahinta o dhanna waan u mahadnaqayaa, oo warbaahintu waa kuwa aan ku tiirsanaya, aan ka mid ahay, waana mudan yihiin mudnaanta koowaadna warbaahintaale, weliba oo asxaabteeda qaaliga ee dagaalka ila galay ee hiilyahooba ila garab taagnaa si aan cadaaladdeeda ku heli lahaa. Iminkana alxamdulilah si wanaagsan bay igu dhammaadeen, wasaaraddiina si wanaagsan baa arrinka igu dhammaaday, xaqaygiina waa laysiiyey, alxamdulilah. Ininkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Abaalkiina waxaan ku guda garmaye alxamdulilaahi. Ilaahay xasanaadkiina Ilaahay jannada u mahadsantihiin.